Muuqaalkan waxaa ku baranaynaa abuuridda iyo tirtiridda faylasha iyo folderada. Faylkan iyo folderkan hadda shaashada nooga muuqdana waa kuwo hore aniga u abuure. Marka si aan u abuurno fayl cusub ama folder cusub, marka koowaad waxaa falaarta dulgeynaynaa meel maran, kadibna waxaa taabanaynaa right click. Shaxdan noo soo baxdana waxaa ka dooranaynaa new. Kadib shaxdan labaad ee noo soo baxdana waxaa ka dooranaynaa faylka ama folderka u baahannahay. Tusaale ahaan, hadda haddii aad doorano folder oo kale, waxaa arkaynaa inuu folderka noo sameysme. Marka si aan u dhammaystirno, waxaa taaban karnaa calaamadda enterta. Sidoo kale falaarta intaa meel eber geyno aa click siin karnaa. Marka hadda markaan waxaa ku dhammaystiranaa calaamadda enterta si dhammaystirno. Hadda marka folderka noogu sameysme, haddii aan rabno file inaan sameyno, asna isla tallaabadii haddoo kale aan maraynaa. Falaarta meel eber geysanaynaa, kadib waxaa daawanaynaa right click. Shaxdan noo soo baxdana waxaa ka dooranaynaa new. Marka shaxdan labaad ee noo soo baxayso, waxa diilinta madow ka hooseeyo dhammaantood waa wada feelal. Feelkaa rabnaana ka dooran karnaa. Tusaale ahaan, haddii aad doorano Microsoft Word document oo ah barnaamij qoraaleed loogu talagalay in lagu qoro dokumentiyada, isagaa falaarta dulgeynaynaa, kadibna waxaa leenahay click. Saa arki karnana, waxaa noo sameysme faylka cusbaa. Marka markay xaaladda inta marayso, waxaa sameyn kartaa isla inaa magac kusii qoratid. Markuu saa camal qoraalka highlight u saaran yahayna, hal xaraf oo ka mid ah xarfaha looxa furayaasha haddii aad taabatid, xarafkaasa soo qormi doono, dhammaan qoraaladana way wada tirmi doonaan. Tusaale ahaan, haddii aad taabana xarafka a, waxaa aragnay in dhammaan qoraaladii kale ay tirmeen. Sidoo kale waxaa kusii daraynaa sa iyo a iyo da. Hadda saas waxaa noogu qorma marka Asad. Kadib waxaa taaban karnaa enterta, laakiin markaa enter ma isticmaaleyno oo falaarta meel eber intaa iska dulgeyno, waxaa taabanaynaa click. Saasna waxaa noogu sameysmay faylkeena cusbaa. Marka mar walbeeto oo aad rabtid inaad file iyo folder samaysid, qaabkan oo kale u sameynaysaa. Qaabab kale loo sameeyo way jiraan, laakiin qaabkan waa qaabka ugu fudud. Sidoo kale meelo kala duwanna waa ku abuuri kartaa fileka iyo folderka oo aan desktopka ama shaashadan koowaad ee computerka aanan ahayn. Waxaa u gudbaynaa stepka xiga oo ah sida loo tirtiro faylasha ama loo delete gareeyo. Marka markaa rabtid inaad file delete gareysid ama aad tirtirtid, falaartaa soo wadaysaa, faylka aad rabtid inaad tirtirtid aad dulgeeni, kadibna waxaa taabanaysaa right click. Markaa right click ku dul dhahdid, shaxda kuusoo bixi doontaa waxaa ka dooranaysaa delete. Saasna waxaa ku tirtirna markaada faylkii. Sidoo kale folderkan haddii aan rabno inaad tirno, asna falaarta dulgeynaynaa, kadibna waxaa leenahay click. Markaa click dhahdid, marka waxaa saarmaayo highlight ama muujin yar oo khafiif ah saarmayso folderka ama faylka aa falaarta dulgeysa. Kadibna waxaa taabanaysaa furaha ay ku qoran tahay delete ee ka muuqda looxa furayaasha ama keyboardka qaybtiisa midig. Saasna waxaa ku tirtirma markaada folderkii. Qaabkan waa qaabka ugu sahlan oo file ama folder lagu delete gareyn karo. Casharkaana intaasuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.